Baran karaa runtii hoggaanka dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka go'an tahay in dalka uu nabad kusoo dabaalo, inay ka go'an tahay dhulka ay Al-Shabaab ay joogaan, khawaarijtu ay joogaan, in laga xoreeyo, inay tahay istaraatiijiyada koowaad uu qaatay, in ay tahay inuu madaxweynuhu focuskii iyo ma garanaysaa targetkii ama halbeegii uu lahaa inuusan ka dhumin ee weli uu ku taagan yahay. Horta midda laga baranaya midaas weeye, adkaysiga iyo ku adkaysiga go'aanka iyo fulinta go'aanka iyo fulinta qorshaha, in waxa weeyaan sanad iyo bilo lagu jiro dagaal oo waxa weeyaan laguna guulaysto oo dhul badan la xoreeyo oo 15 sano aynan dowladdu aynan ka talinaynin, in dagaalka intaa la eg in ma garanaysaa la wado. Horta waa qodobka ugu horeeya weye. Qodobka labaad waxay tahay in dhulkii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab in asagana ay dowladdu gaarto. Madaxweynuhu markii koowaad maaha, markii labaad baan filayaa uun adeegaal uu joogo, bil wuxuu joogay ku dhowaad Dhuusamareeb. Arrimahaas o dhan waxay muujinaysaa marka iyadana in shacabka loo tago oo la waraysto baahidooda, lala shaaheeyo, lala cabo, waxa weeyaan la xoojiyo, loona sheego inay ka go'an tahay in aanan dib loo noqonaynin oo shacabka lala joogayo, ciidamadu ay la joogayaan, maamul loo sameynayo, horena loo soconayo. Taana qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad ee muhimka wuxuu yahay in bulshadu mar kasta waxay u baahan tahay hogaamin iyo leadership, hogaamiyay u baahan tahay oo jidka saxda waxa weeyaan ku toosiya, kalsoonida ku abuura, dowladnimadana gaarsiiyay u baahan tahay. Marka taana waa midda aan isleeyahay way ka go'an tahay madaxweynaha qaranka in uu ku baraarujiyo ama uu caddeeyo madaxda, ma garanaysaa, beelaha iyo dadka saamaynta oo dhan iyo deegaanada uu tegey ee bil uu wareegayo in ay ka go'an tahay, inay tahay qorshaha uu maanta u wada ay tahay in nimanka la iska dhiciyo, waa jabhadeeda lasoo afjaro, waxa weye aan laga baqin, horena loo socdo. Qodobka ugu muhiimsan weeye ee ma garanaysaa laga baran karo runtii booqashadan iyo dadaalka socda iyo dagaalka socda waxay runtii muujinaysaa inay soo celisay qabnimadii Soomaalida, inay soo celisay geesinimadii Soomaalida, inay soo celisay inay dowladdii iyo shacabka isla jaan qaadeen, inay soo celisay in, ma garanaysaa, meel loo noqdo aan lahayn, jidka furan ay tahay in nimankan dhiigga dadka cabaya ee laynaya, noloshoodii la dagaalamaya, burburinaya, in laga dulqaado ayna midaas tahay. Waxaa xusid mudan in dowladdu ay tahay shacabka, shacabka ayaa dowladda ah. Marka dowladda iyo shacabka markay xukuumadda isla jaan qaadaan oo waxa weeyaan ay heerkaa gaadho, meel laga soo noqdo ma jirto. Marka arrimahaas oo dhan baa ka muuqanaya oo laga faa'iidaya, lagana faa'iidaysanaya, lagana akrinaya booqashadii hadda madaxweynuhu ku jooga Aadan Yabaal iyo noqoshada uu ku noqonayo dhulka laga xoreeyey ee Al-Shabaab iyo dhulka hadda ay haystaan ee gaabiga loo hayo ee la rabo in laga xoreeyo ayaa laga qaadanaya.
Waan gartay. Dabcan waxaa inagu maqaali ah deegaanadaasi oo hadda markaasi madaxweynaha uu ku sugan yahay muddo ayay cadowga markaasi ku dhuumaalaysanayeen. Maantu waxa ay ku naaloonayaan dowladnimo iyo weliba horumar qeybaheeda kala gedisan. Bulshada ku noolaay dadka xagga si markaasi amnigoodu ay u adkeeyaan, maxaa la gudboon baa leedahay, ama door intee la eg ayay ku yeelan karayaan bulshadu inay qeyb ay ka ahaadaan ammaanka, maadaama haddii mar waliba ciidamadu ay ka dulqaadeen cadowgu oo iyagu markaasi loogu baahan yahay in amnigooda markaasi ay xoogga ay saaraan?
Iyadoo ay mar kasta ay jirto oo la xoojinayo kaalinta ay leedahay dowlad goboleedka, dowlad goboleedyada, ama ha noqoto Hirshabelle ama Galmudug, iyo dowladda federaalka lafteeda kaalinta iyadoo la xoojinayo, haddana dadka deegaanka waxay leeyihiin kaalin mug iyo miisaan leh oo la xidhiidha in la hanto nabadaas, la xaqiijiyo in la hanto, laguna hanto in si midnimo ah meesha lagu wada noolaado, khilaafaadna laga fogaado, maamul hufanna areada aagaas loo sameeyo. Midda kale, dadku ayagaa deegaanka yaqaana in ay laftooda la falgalaan laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda hadday xog keenayaan. Waxaa weeyaan ciidamada sidoo kale ayagaa garanaya meelaha ceelasha ay ka qodan yihiin iyo meelaha weriga ay ka qodan yihiin, meelaha biyaha leh, meelaha lagu dhumaalay.
Waxaa weeyaan kaymaha iyo hawdka ayaa garanaya. Marka in lagu baacsado baadiyaha argixisada lagu baacsado oo waxa weeyaan lagu waayo oo ay qayb ka noqdaan ayaa waxa weeyaan ahaa doorka ay leeyihiin oo muhiim ah. Dadkana ay ku qanciyaan inay u yeeraan dadkii qaxay in la soo celiyo, ay kusoo laabtaan meelahoodii ay kusoo laabtaan. Dadka dhalinyarada ee waxa weeyaan la siray, waxa weeyaan nimanka ku beerina inay u gacan haadiyaan oo u yeeraan oo ay dhahaan kusoo laabta guryihiinni, waa la badbaadinayaa. Taana waa kaalin kale ay leeyihiin. Waxa weeyaan si kastaba shacabku waxa weeyaan kaalintiisu mug iyo miisaan bay leedahay. Waxa weeyaan ayaga la'aantood wax ma soconayo. Inay isla jaan qaadaan maamulka loo sameynayo shacabka iyo shacabkii iyo waxa weeyaan ciidankii iyo laamihii amniga kala duwanaayo lasla jaan qaado, arrimahaasoo dhan waa muhiim ah. Iyo weliba in lasoo bandhigo tacadiyaadkii iyo dhibaatadii ay u geysanayeen argixisadu dadka in laga sheekeeyo oo media lagu soo bandhigana waa arrin kale oo muhiima meesha taala weeye. Mar kasta shacabku wuxuu leeyahay kaalin weyn. Dhinaca kalena waa inay xukuumaddu, ama ha noqoto heer maamul goboleed ama ha noqoto heer federaal, ayadana wixii awoodeeda ah waa inay gaarsiiyaan adeega ay bulshadu u baahan tahay oo ay magaranaysa gargaar la gaarsiiyo, wixii kaloo adeega ama noloshii dowladnimadana laga abuuro si tartiib tartiiba.
Waan gartay. Xaqiiqdii dhammaan deegaanadaasi iyo weliba deegaano kale oo horleh ayaa lagu sii siqayaa maalin kasta amaba saacad kasta oo ciidanku ay u taagan yihiin inay badbaadiyaan bulshada iyo weliba guud ahaan dalka, maadaama hadda dowladnimadu si toos markaasi ay ugu soo ifbixayso guud ahaan Soomaaliya oo dhan, taa oo markaasi bulshadu hadda ay wada jeclaysanayaan. Nimankan khawaarijta ahina dabcan iyaga oo diinteena suuban ka been sheeganaya, waxaa dhowr mar dhacday in masjido lagu cibaadaysanayo dabcan ay gubaan. Bulshadu miyaynan arkaynin haddiiba dadka iyaga iminka ay gubayaan goobihii lagu cibaadaysanayay amaba dabcan kalaamka Eebe lagu weyneynaya, haddiiba ay marba sida ay u galayaan, miyaynan ka markaasi ka quursanaynin in dhalin Soomaaliyeed amaba dad Soomaaliyeed oo leh damiir iyo weliba sidoo kale damqasho inay dib ugu biiraan?
Ma arka aniga, imana muuqato faalle keenaysa in ay argagixisadu ay fursad kale sii helayaan oo ay ka dhex kaluumaysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed deegaanada ay joogaan. Taas ima muuqato. Dhinaca kale, dadku way u jeedaan deegaanka iyo meel kastoo ay Soomaalidu degan tahay oo nimanka joogaan, way u jeedaan dadkan in aynan cidna dan lahayn, diin ayna dan lahayn, waxa weeyaan dadkan ayna dan lahayn. Dhiiggii hadday banaysteen, waxa weeyaan waxa ugu dhibaato badan ama ugu dambi weyn waa in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo. Marka inay weliba si tabadi ah oo jamaaci ah ama koox koox dadka loo leynayo. Marka ilama aha in ay shacabku ay arrintaas ay mar damba fiirinayaan. Markastana waxay ku xidhnaanaysaa wacyiga shacabka uu leeyahay iyo sida loo wacyigeliyo. Arrintan waxaa muhiim ah in ay hay'adaha ama dadka u xilsaaran wacyigelinta iyo dagaalka maskaxda ah inay laftoodu ay qayb ka noqdaan oo meelahaas oo kale ay booqdaan oo dadka ay soo wareystaan, barnaamijyo loogu talagalayna meesha la geeyo. Waa muhiim media in focus lagu jeediyo, target looga dhigo meelaha la xoreeyey, lasoo bandhigo waxyaabaha ka jira, tacadiga ay sameynayeen, dadkana looga sheekeeyo dowladda iyo wanaagga ay leedahay. Waxaad ogsoon tahay wax kastaba kalsoonida iyo shacabka waxa laga dhaadhiciyo iyo fikirka loo sheego u baahan tahay. Marka dowladda ayaa ka ballaaran oo ka capacity weyn ee garanaysaa khawaarijta. Saa darteed waxa weeyaan waxaa la gaaray waqtigii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay dowladda ay heel u noqon lahaayeen, oday dhaqameedkuna ay dowladda heel u noqon lahaayeen, ganacsataduna ay qayb ka noqon lahaayeen oo dib u dhiska, ma garanaysaa, deegaanadaas laga xoreeyey khawaarijta. Taasna waxaan filayaa sida ii muuqata in ay aragtida iyo qorshaha madaxweynaha Xasan Maxamuud degan iyo xukuumaddiisa iyo maamul goboleedyada jira inay tahay mid keenaysa in guulo waaweyn laga dhaliyo lagana xoreeyo dalka Al-Shabaab, iyada oo dalka lagu soo dabaalayo nabadgelyo.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, dabcan aragti ahaan bulshadu hadda waxaa u sawiran in nimanka markaasi ayba jabeen, iyagoo markaasi aynu ogsoonahay hadda in meelaha yar ay ku harsan yihiinna waqtiyo dhow un la oran doono Soomaaliya oo Al-Shabaab la'aan baa joogtahay, bulshadeedii iyo dowladdii oo isjecel oo hal meel ka wada duulayo. Si taas loo xoojiyo, door intee leeg baa lagu gaari karaa baad is leedahay, adigoo noo soo koobay?
Dowrka lagu gaari karo wuxuu yahay in ay xukuumaddu heer federaal iyo heer maamul goboleedba inay iskaashadaan oo ay u midoobaan, waxa weeyaan la dagaalanka argixisada inay sii wadaan. Waxaa kaloo muhiim ah in shacabkana lagu wacyigeliyo qaybihiisa kala duwan inay qayb ka noqdaan, waxa Weeyaan duulaankan iyo magaranaysaa weerarkan la wado, iyadoo midda saddexaadna ay tahay in meelaha la qabtay la hanto, dowladda adeegeedana la gaarsiiyana. Qodobka saddexaad weeye. Qodobka afraad wuxuu yahay in wacyigelinta oo xagga nimanka xagga maskaxda, dagaalka maskaxdana in lasii xoojiyana waa muhiim, iyadoo oo mediaha lagu focus garaynayo arrimahan oo dhan. Sidoo kale waa in la gado oo la diyaariyo, beesha caalamkana loo sheego, lana socodsiiyo, ay qayb ka noqdaan dib u habeynta iyo dib u dhiska dhulka la xoreeyana, inay qayb ka noqdaan ayaa muhiim ah. Beesha caalamkan la hadlayo.